Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa gurigiisa ku shiraya islamarkaana codsiyo u diraya xubno ka tirsan Madasha Samata Bixinta si uu ugu soo qayb galo shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo oo ay qabanayaan Golaha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan eegi doonaa Sheekh Shariif oo canaantay xubno ka tirsan xisbiga Madasha Samata Bixinta andhehe, kuwa oo diiday in Farmaajo uusan kasoo qaybgeli karin madasha ama shirweynaha Kismaayo ka dhacaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble oo saddexdoodaba diiday in Farmaajo ay meel la fadhiistaan ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Shariif oo ku adkaystay isaga iyo Axmedoobaba inay Farmaajo geeyaan magaalada Kismaayo. Kulankii ugu dambeeyey ee ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa waxyaabihii laga soo calaamadeeyey. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay la kulmaysaa cadaadis siyaasadeed oo xoogan oo ugu imaanayo dhanka mucaaradka. Waxaa la isku haystaa doorashooyinka dalka. Madaxweynaha waxa uu rabaa inuu muddo kororsi samaysto si dalka uu ugu qabto doorasho qof iyo codda. Ra-iisul wasaarihiisana waa uu diidan yahay oo waxa uu leeyahay doorashadu xilligeeda ayay ku dhacaysaa, xitaa hal maalin laguma darayo. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Farmaajo oo ku hanjabay in xitaa hal daqiiqo amaba hal saacadood aysan ugu dari karin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wakhtigiisana uusan waxba ugu dari karin. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inoo raacaya safarkayna ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waata haddii aynu ku bilowno, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif ayaa kulan wada qaatay. Kulankoodu waxa uu ka dhacay guriga Sheekh Shariif. Waxaa laisla meel dhigay islamarkaana la falaqeeyey siyaasadda dalka iyo doorashooyinka. Farmaajo waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisa loo ilaaliyo, inta muddaxileedkiis ka dhimana cadaadis la gelin, islamarkaana firaaqo la siiyo. Maalintii uu wakhtigooda dhammaadana cadaadis siyaasadeed oo xooggan la saaro. Sheekh Shariif laakiinse fikirkaas fikir ka duwan ayuu qabay oo ah intuusan muddaxileedka dhammaaninba in cadaadis la saaro kooxda Villada si dalka uu aado doorasho ama ugu yaraan habraac loogu heshiiyo. Ugu dambeyntii, sida aan xogta ku helnay, waxaa laysla qaatay in wakhtigooda loo dhaafo kooxda madaxtooyada loona ilaaliyo inta ka dhiman muddaxileedkooda, maalintii uu dhammaadana cadaadiska la saaro. Waata intaasi waxaa dheer, Sheekh Shariif iyo Farmaajo waxay ka wada hadleen shirka Kismaayo. Farmaajo waxa uu sheegay in asaga iyo xubnaha ka tirsan Madasha Samata Bixintu aysan meel wada geli karin, islamarkaana shirkaasi uusan ka qaybgeli karin. Laakiin Sheekh Shariif ayaa ku adkaystay in Farmaajo shirkaasi la geeyo si loogu faa'iidaysto shacbiyadda oo uu leeyahay Farmaajo, si loogu faa'iidaysto bulshada asaga taabacsan, shirkana uu saameyn u yeesho. Sheekh Shariif waxa uu og yahay haddii Farmaajo uu shirkaasi tegi waayo in uusan saameyn yeelo doonin shirka, islamarkaana uu ka saameyn badan doono in hal waraaqad uu Farmaajo soo qoro in loogu fiiriyo madasha waxa ay soo saartay oo dhan. Farmaajo sidoo kale waxa uu codsaday in warmurtiyeedka uu qeyb weyn ku lahaado, weliba doorka ugu weyn asaga uu qaato, si uu shirkaasi u dareemo inuu mas-uul ka yahay, islamarkaana uu muhiim ugu yahay. Haddaba marka sida aan xogta ku helnay ilwareedyo lagu kalsoon yahay islamarkaana aad ugu dhow Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa ay sheegeen in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu Sheekh Shariif u sheegay in uusan shirkaasi kasoo qeyb gelin, islamarkaana uusan tegaynin Kismaayo inta Farmaajo haddii Farmaajo halkaasi uu tegayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ku haystaa ninkani inuu dhibaateeyey mudaxileedkii Farmaajo, islamarkaana dhib badan loo geystay, taa awgeedna weli aan laga raaligelin. Weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ahaa Farmaajo markii uu qaadanayay kursiga xildhibaannimo ee abid aan dhicin ninkii aad ula dagaalamay ee sheegay in Farmaajo uusan xaq u lahayn inuu soo fadhiisto baarlamaanka dhexdiisa. Waa loogu guuleystay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur taas, laakiinse hadda waxa uu leeyahay kama qaybgalayo shir uu Farmaajo tegaya. Waxaa sidoo kale diidan Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble oo labadoodaba diidan Farmaajo, islamarkaana sheegaya in dagaal culus ay kula jiraan ninkaasi. Waata daawadayaal, sida ay wax ku socdaan markaad eegto, waxay u muuqataa.
In haddii madaxweyne Sheekh Shariif uu ku madax adeego in Farmaajo halkaasi uu tago, uu tagi doono. Weliba si kastoo wax u dhacaan, Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Shariif waa heshiis. Weliba Farmaajo waxa uu yaqaanaa qadarinta iyo sumcadda madaxweyneyaashii hore dalka soo maray. Waxayna u muuqataa in uu isagoo qadarinaya madaxweyne Sheekh Shariif uu halkaasi tegi doono. Kismaayo waxa ay noqon doontaa meesha isugu yimaadaan saamiladii siyaasadeed ee ugu tunka waaweyn dalka. Waa halka Xasan Sheekh Maxamuud lagu wiiqi doono, islamarkaana lagu lagdi doono. Isaga qudhiisa waxa uu ka shaqaynayaa inuu heshiis siyaasadeed la galo xubno ka tirsan madasha mucaaradka ah oo uu ku qanciyo in uu siiyo kursiga ra-iisul wasaaraha, islamarkaana Xamse uu tuuro. Laakiinse iyaga qudhoodu waa ay diidan yihiin oo waxa ay dareysan yihiin in Xasan Sheekh wixiisu beerlaxawsi ay tahay oo aysan meel gaari doonin. Qodobka ah in madaxweynuhu uu doonayo muddo kororsi waa war rasmi ah oo jira, baarlamaanka dhexdiisana yaala, kooxda madaxtooyadana ay suuqgeynayso. Waxaana xaqiiq ah in madaxweynaha uu damacsan yahay sidii uu ku samaysan lahaa muddo kororsi, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, hanaankeedana uu socdo. Weliba waxa uu u sheegay kooxdiisu in ay ku madax adeegaan oo ay ku taageeraan wax kastoo dhacana dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah loogu yeeray. Ra-iisul wasaarihii dalkana waxa uu sheegay in doorashada isaga uu maamuli doono, islamarkaana dalka uu muddo kororsi aadi doonin, islamarkaana cid kasta ay kaambeynkeeda samaysata, dalkana u aado teendhadii Afisyooni, ra-iisul wasaarahana mas-uul uu ka noqdo. Waxaa suuragal ah marka haddii warka sheegaya in muddo kororsiga kooxda Xasan Sheekh uu dhab yahay in Xamse kursigiisa uu ku wey doono, halkaana laga tuuri doono, taa oo gorgortan siyaasadeed laga dhigi doono kursiga ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne kasta marka uu damco inuu muddo kororsi samaysto, waxay isdagaalaan ra-iisul wasaarihiisa. Farmaajo waxay isdagaaleen ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre oo kursigii ku waayey. Ugu dambeyntiina Maxamed Xuseen Rooble ayuu meesha keensaday, kii ayaana Farmaajo dilay oo doorashooyin dalka ka qabtay. Hadda marka loo eego madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, Xasan Sheekh Maxamuud ayay kulamo la leeyihiin. Weliba maalmihii lasoo dhaafay kulamo gaargaara ayaa soo dhacay. Kulankii ugu dambeeyey ee xalay ka dhacay guriga Cali Guudlaawe ee ay yeesheen saddexda madaxweyne, waxaa laysku afgartay in xilligan la taagan yahay la caddeeyo, maadaama gobolka Banaadir guddoomiyaha u sharaxan la caddeeyey, in la caddeeyo madaxda maamul goboleedyada u sharaxan ama musharaxiinta madaxtinimo ee maamul goboleedka uu xisbiga wato in la caddeeyo. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe waxay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh qolo kale uu wato oo uu doonayo inuu dhabarka ka toogto, islamarkaana uu jallaafeeyo. Raggani saddexdoodu waxaa kursiga keensaday ninka la yidhaahdo Farmaajo oo ayaga taageeray, islamarkaana ka dhigay madaxweyne. Haddana waxaa macquul ah in asagii ay taageeraan oo ay taageero weyn oo siyaasad ay u muujiyaan. Si kastoo wax u dhacaana, barnaamijkeena qeybihiisaba ayaan ku falaqayn doonaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona isaga iyo saaxiibadiisa mucaaradka ah haddii ay heshiiyaan, waxay noqon doontaa in Xasan Sheekh Maxamuud meeshii uu ku dhimi lahaa markana la taagan yahay. Haddii laakiinse Farmaajo iyo kooxdan isdagaalsan ay kala adkaadaan, Farmaajona Muqdisho looga tago, shirkana Kismaayo uu ka dhaco, waxaa macquul ah in saameynta shirkaasi uusan saameyn yeelo doonin, kana saameyn badan doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidee u aragtaa adiga? Aragtaada qaybtii commentiga ku cabir. Muuqaalka noolagarey, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Maalmaha soo aadan waxaan diiradda saari doonaa doorashooyinka dalka iyo sidoo kale khilaafka dastuuriga ah ee gudaha Soomaaliya ka taagan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimaha dibadda oo ugu horeyso Maraykanka iyo Soomaalidu oo qoorta isugu jiro. Weliba Donald Trump oo saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay oo dagaal culus kula jiray Soomaalida ku dhaqan dalka USA. Muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaan kula wadaagayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saameyntii siyaasadeed iyo halka uu ka hadlo waa uu ka duwan yahay xubnaha mucaaradka. Weliba marka loo eego hadal marka ay noqoto oo masiirka dalka laga hadlayo, Farmaajo qaabku u hadlo iyo qaabka uu u hadlo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif waa ay kala duwan tahay. Waxa ayna kala tahay habeen iyo maalin oo isuma dhowo. Ila daabo muuqaalka madaxweyne Farmaajo. Waxaa kaa codsanayaa like inaad ilaabin, sidoo kale channelka subscribe aad soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhallinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinayo waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka. Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan. Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas-uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaanba cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontaday ka bixiyaan, maxaan ku raha, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo ama dadkeen loo wacyigeliyo ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay. Marka sideedaba Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la odhan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay, waxaana u taaganahay waxa weeye intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta jooga hadda, joogta hadda, inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada ila 6 bilood keliya haree iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa isleennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Mithaali ah oo la qabtay oo real ah, ma aha buug warqada ku qoran bismaane, real ah, robot dhaqaaqaya, beerihiiyo tacbano, geedihiiyo yaalla, muxuu ahay, qoraaladii buugaagtii oo qoran, applicationskii online ku shaqaynayay oo shaqaynaya oo yaalla, waxbarashadii oo online noqotay oo online loogu gudbinaya dhallinyaradii aan meelaha qaarkood ama fursadaha iskuul inay fadhiistaan aan helin ama iskuulka waqtigii uu u baahnaayeen aanu ku simeynin in ay sii socdaan. Waxay suurto gelinay waxbarashadaasi waxa aan weli la taabo karin. Hoggaankii, leadershipkii aqoonta xaggeeda ahay waad muujiseen. Kambaniyo cusub la aasaasay hadda, maxaan ku rahday, soo kacaya, wax cusub oon dalka ka jiri jirin kusoo kordhinaya. Kambaniyadaas iyo ideaskaasi hoggaanay leeyihiin. Waa hoggaan fiican, waa hoggaan deg deg loo arkayo waxa uu ka shaqeeyo ama uu qabanayo. Maxaa noo dhiman? Hoggaankii siyaasadda, hoggaanka siyaasadda. Waxaas quruxda badan ee teknolojiyada iyo horumarka ah oo dhan meel ma gaarayaan, meesha la hiigsanaya ma gaarayaan, ma noqone. Yacni kambaniyada adduunka u waaweyn, qof walba meeshaan fadhiya waxaa laga yaabaa telefon iPhone ah inuu jeebkiisu ku jiro ama telefon Samsung inuu jeebkiisu ku jiro. Telefonkaas iPhone-ka ee jeebkaaga ku jira meeshaasuu kasoo bilowday. Maanta hoteelkan bannaankiisa teknolojiyada iyo fikirka teknolojiyada aad kusoo bandhigteen oo kale ayuu ahaa telefonkaas iPhone-ka iyo Apple oo dhanba. Shirkadda Apple meesha kasoo bilaabay meel yar oo garaash baabuurka lagu familiga baabuurka meesha ay ku xeraystaanoo garaashka ah, miis iyo laba kursi oo taallo ayuu kasoo bilowday. Maantana meeshuu mari waa arkaysaan. Kalsooni buuxda qaba waxaad maanta meeshaa kusoo bandhigteen maalinaa imaanaysa ay sidaasoo kale adduunka meel kasta ay gaaraan. Bes ku adkaysi iyo dabajoogis iyo dedication iyo, maxaanku irahdaa, full time looga shaqeeyo, lagu fakaro. Cawada adoo jiifto qofku inuu soo kaco, uu baxo, uu buug iyo qalinkii soo qorto, uu qoro, maxaanku irahdaa, asagoo meel kasta taagan fikirta kusoo dhacay inuu hore kac. Yacni waa sidaasaa waxa maalin walba meeshaanan joogna. Maxaa soo haray marka? Midda siyaasadda waa laga yaabaa robotkaas la sameeyey ee dhaqaaqaya ee, muxuu ahay, qofka maqaayadda yimiday inta dalabka ka qaado, kitchenka taga ee raashinka usoo qaado ee u keenayo, ee maanta halkaana lagu tusay oo kale inaanan u muuqanaan laga yaabaa siyaasadda. Muddadaas kooban ee robotkaas lagu sameeyey inaan siyaasadda lagu sameeyey, lagu fix garaynaa laga yaabaa. Sababtu waa maxay? Siyaasaddu waxay qusaysaa waa dad. Siyaasaddu waxay qusaysaa waa dad. Dadkuna maskaxyo kala duwan, fikirro kala duwan, aragtiyo kala duwan, dareenno kala duwan, rabitaano kala duwan, maxaan ku rahaa, cabsi kala duwan, wax badanuu leeyahay. Waxaasi in laysku soo hagaajiyo, laysku soo wajaho, hal dhinac laga dhigo, la dhaqaajiyo oo dhinacaas loo wada dhaqaaqo.
Hawl aada iyo aad u culus, u dhib badan, oo u baahan hal abuur dheeri ah oo zaa'ida weliba, oo aan ahayn mid simple oo laba laba lagu daray waa afar, muxuu ahay, ma aha. Siyaasaddii marka iyo dhallinyaradii, adduunyada isbeddel kasta oo siyaasadeed oo dhaca, hadduu mid wanaagsan yahay iyo hadduu mid xun yahayba, dhallinyara keento. Horta dhallinyarada Soomaaliyeed awood iyo caqli iyo karti dalka ay ku dhisaan way leeyihiin, laakiin dabaraa ku xirxiran, waa dabran yihiin, ma soco karaan, ma dhaqaaqi karaan, waxbaa ku xirxiran. Sidee looga furaa? Siyaasadda markaan ka hadlayno waay oo ay sida ay innovationska hal abuurkaan soo aragnay u sameeyeen, hal abuur siyaasadeed siday u samayn karaan dhallinyarada? Ayagoo hal hal oo meelo kala taagtaagan uma samayn karaan. Bilowgeeda aad siyaasadda ku sixi kartid oo dalka.